Runtii saakay waxaa dhacay waxay ahayd waxyaabo aad u foolxun. Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awalan, marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii saakay ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Jalalaqsi. Waxaan leeyahay ehel iyo qaraabo annagaba aan ka mid nahay, sabri iimaan Allah naga siiyo, kuwii ku dhaawacmayna Allaha si deg dego u bogsiiyo. Runtii saakay waxaa dhacay waxay ahayd waxyaabo aad u foolxun. Waxay ahayd kugu dhimay iyo kaa dhimay. Waxaanan baaq u jeedinayaa bulshaweynta reer Jalalaqsi ee samaha jecel, ururada bulshada rayidka ah, in laga shaqeeyo nabadda, nabadda dib loo soo celiyo. Nabaddu waa shay qaali ah. Axmed Naajiya waxaa yidhi inay nabaddu macaan tahay, uumiyuhuna u baahan yahay in la dhowro, waajib ay tahay nabaddu in la dhowro waa waajib. Runtii saakay wax foolxumo badan, qalbiyada u fiicnayn, na wada saameeyey, na taabtay ayaan dhacay. Waxaan tacsi tiraanyala u dirayaa intii ku dhimatay, ehelkii iyo qaraabadii annagaba aan ka midnahay. Waxaan leenahay Allah u naxariista, Allahna naga kaalo, kuwa ku dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Ugu dambayn, dagaal qabiil faa'iido ma laha. Runtii dad isla degan, walaalo ah, in maaragtahay isdagaalaan, laysdilo, waxay faa'iidaha dhexli kartaa waa adduunya beel iyo aakhira beel. Waxaan ku gabagabaynayaa tacsideyda kadib dhowrkan eray oo aan ka soo goldooxday nin fanaan ah oo aan aad u jeclahay ayaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Waxaan leeyahay: dalkii idinkaa qarribay, dad yahow kala wada qoqoban, intuu degay qaarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofiba qof dhaliilaya. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada huwan tihiin, qabiil weeye, sideebaa Soomaalay qaran ku noqon? Miyaydan qubaro iyo waxgarad iyo qabin ikhyaar? Miyaydan qaab dadnimo qadarinayn, walaalayaal? Miyaydaan wax isqabtoo isqiimeeyaba lahayn? Maxaa culummadii qabsaday? Maxaa culummadii qabsaday? Qur-aankii miyuu ka lumay? Qanaacaad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Miyaad qaflad uun ku jirin qiyaamo ilaa la tago? Soomaali qalloocaney, ogow quwaddii alloo quruma rogtay baa jirtee, qaaf rabbak. Jirkiinaan cadaabaha qiiqayoo qoryaha debka looga dhigay, jirkiinaan khafiifahoo qorraxda aan xamili karayn, quuya taag umahayee. Soomaali qalloocanay, ogow quwaddii alloo quruuma rogtay baa jirtee, qaaf rabbak. Waxaan rajaynayaa in shaqaaqadii saa ka dhacday nabadgelyo iyo wanaag Ilaahay noogu bedelo, aana ka wada shaqayno haddii aan nahay dhallinyaro, haween, odayaal, culamaa udiin, aan u istaagno. Runtii saakay waxaa dhacay wax fiican maahan, wax laga dhiidhiyo ay ahaayeen. Waxaan leenahay nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, nabadaana deeqdo, nabaddaa muhiima, nabadgelyadaa wax kasta noo ah, nabad wax dhaama ma laha. Saakay qallaasaha markay dhaceen waxaa ugu horreeyo xirma ganacsigii, isku socodkii dadweynaha, dhibaato badanaa dhacday. Dad saakay noolaayaa naga baxay, dad saakay caafimaad qabaa naga dhaawacmay. Runtii waxaan leeyahay waxa dhacay wax jira ma ahayn, wax aad u foolxun ay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa inayna dib dambe loogu noqon doonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30.
GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.